Waxaanu ku dhawaaqaynaa in imtixaankii shahaadigaa la qaban doono bishan aynu ku jirno 21-keeda oo ku beegan maalin Sabti ah.
Sanadkan waxa weeye runtii waaba waxaad odhan kartaa uu ka yar qaboobaa sanadadii hore marka la eego hawsha. Dareen aada umaanu dareemin wax awal had iyo jeer wakhtiyadan oo kale xataa marmar waan xabeebsanaan jirnay oo sibay iska wada ahaan jirnay, laakiin sanadkan Ilaahay mahadi ha ka gaadho.
Wasaaradda waxbarashada iyo guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa si wada jira ugu dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee la geli doono imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Gudoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Garweyne iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Profesor Ismaaciil oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxay ku dhawaaqeen wakhtiga la geli doono imtixaanka shahaadiga, iyagoona sheegay in 21-ka bishan ku jiro Juun si rasmi u bilaabi doono imtixaankaasi. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax. Intaasi kadibna waxaa si rasmi ku dhawaaqay wakhtiga la geli doono imtixaanka shahaadiga sanadkan wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Profesor Ismaaciil, waxaana yidhahdeen:
Marka intaa laga tago, mudane wasiir iyo agaasimo guud, waxaan ila socodsiinayaa maadaama muddo imika 3 bilood oo dhowdhow, 4 bilood oo dhowdhow aan ku jirnay, ku guda jirnay howlihii diyaar garaynta imtixaanaadka, saad idinkuba la socoteen oo runtii aad ka warhaysaan oo wasiirka iyo agaasimaha guudba ay nagu soo kormeeraan runtii xarunta. Waxaan rabnaa maanta inaan idin sheegno in xaggii hawshii aanu soo gebagabaynay, dabadeetana ay meel fiican marayso oo ay gebagaba tahay. Wasiirka wasaaraddana laga rabo inuu ku dhawaaqo markaa la muddeeyo maalintii imtixaanka aynu qaadi lahayn. Haddaan in yaroo warbixin kooban ka siiyo sanadkan, waxa weeye runtii waaba waxaad odhan kartaa uu ka yar qaboobaa sanadadii hore marka la eego hawsha. Dareen aada umaanu dareemin wax awal had iyo jeer wakhtiyadan oo kale xataa marmar waan xabeebsanaan jirnay oo sibay iska wada ahaan jirnay, laakiin sanadkan Ilaahay mahadi ha ka gaadho, waxa weeye waa iska qaboobay. Waxaanan rajaynaynaa inuu qaadistiisuna iyo soo xirayntiisuna Ilaahay sidaa inoogu dhammeeyo fiican ay inoogu gabagaboobo. Waxaa jira oo keliya oon jecelahay halkan in uga mahadnaqo runtii howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka oo runtii mataqaanaa hawshay hayaan waxaa dareemi karo un qof halkaa imtixaanka soo maro ka shaqeeyey.
Maanta waa ah maalin Salaase ah, bisha lixaadna ay tahay 10. Waxaanu ku dhawaaqaynaa in imtixaankii shahaadigaa la qaban doono bishan aynu ku jirno 21-keeda oo ku beegan maalin Sabti ah. Waxaan leenahay dhammaan gobollada oo dhan ha loo diyaar garoobo, hadday tahay guddoomiyayaasha gobollada, hadday tahay guddoomiyayaasha degmooyinka, hadday tahay maamulayaasha, hadday tahay macalimiinta iyo dhammaan cid kasta oo ay khuseysaba inay u diyaar garoobaan. Waxaanu kaloo ogeysiinta u gudbinaynaa iyagana ciidamadii sida gaarkaa nooga caawin jiray, hadday tahay booliska iyo hadday tahay nabad sugiddaba, inay iyaguna waqtigaa nagula socdaan si ay noola shaqeeyaan sidii awalba ay noola shaqeyn jireen. Taana iyagana waxaan jeclahay inaan ogeysiintaa ogeysiino dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan si ay nooga caawiyaan wixii hawla aan uga baahno. Taana waan soo gudbinayaa. Runtii sanadkan waxaanu soo saarnay xeerar iyo sharciyo qabanaya qof kasta, hadday tahay madax iyo haddii ay tahay maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta, kormeerayaasha, ilaalayaasha imtixaanka, ciidamada ka shaqaynaya, cid kasta sharci qaban doona lagulana xisaabtami doono ayaa la soo dejiyey.